Dowladda Iiraan ayaa si rasmi ah u faafisay geerida madaxweynaha Jamhuuriyadda Iiraan iyo wasiirka arrimaha dibadda, sidoo kaleeta lix qof oo kale, kadib 17 saacadood oo baadigoob ah. Ibraahim Ra'iisi oo ah madaxweynihii sideedaad ee Iiraan iyo toddoba qof, kuwaasi oo ay ku jiraan wasiirka arrimaha dibadda, sidoo kaletana uu ku jiro guddoomiyaha gobolka bari ee Azerbaijan, ayaa ku dhintay shil diyaaradeed oo ka dhacay waqooyiga galbeed ee Iiraan, sida uu sarkaal ka tirsan dowladda Iiraan u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters. Iiraan ayaa si rasmiya u shaacisay geerida kadib markii diyaarad ay saaraayeen oo ah nooca qumaatiga u kaca ee helikobtarta ay kula dhacday dhulka buuraleyda ah ee gobolka Azerbaijan. Madaxweynaha Iiraan ee geeriyooday ayaa ahaa madaxweynihii sideedaad ee yeelatay Jamhuuriyadda Iiraan kadib kacdoonkii 1979-kii. Waxa uu ahaa wadaad diimeed, garsoore iyo siyaasi. Waxa uu shahaadada digtoorada ka diyaariyey culumta fiqiga. Waxa uu aad ugu dhowaa saaxiibada ilaalada kacaanka. Ibraahim Ra'iisi waxa uu dhashay hilaadii 1960-kii. Waxa uu ka soo jeedaa qoys wadaadda ah, kuwaasi oo aad ugu dheggan madhabka Shiicada. Waxa uu ahaa qof nolol ahaan mid adag ku soo koray, asaga oo 5 jana jir ayay geeriyoodeen hooyadii iyo aabihii. Shaqada siyaasadda waxa uu kasoo bilaabay inuu ku fadhiisto kuraasta garsooraha, waxa uuna soo maamulay kiisas xasaasi ah, kuwaasi oo ilaalada kacaanka muhiim u ahaa. Waxa uuna noqday qof si aada looga jeclaado waddanka. Ibraahim Ra'iisi ayaa u tartamay doorashada madaxtinimada ee Iiraan 6-dii Abriil 2017-dii, waxaana tartankii doorashada kaga adkaaday Xasan Ruuxaani oo ku guulaystay inuu mar labaad ku fadhiisto kursiga madaxtinimada ee Iiraan. Waxa uu mar kale u tartamay doorashada madaxtinimada ee Iiraan 2021-kii, waxaana lagu dhawaaqay inuu ku guulaystay Juun 19-keedii 2021-kii, isagoo helay 62% codbixiyaashii. Ibraahim Ra'iisi ayaa la wareegay xilka madaxtinimada ugu sarreeya ee dalka Iiraan 4-tii Agoosto 2021-kii, waxaana u noqday madaxweynihii sideedaad ee yeelatay Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Ugu dambeyn, sida ku cad qodobka 131aad ee dastuurka Iiraan, ku-xigeenka koowaad ee madaxweynaha Iiraan Maxamed waxa uu si ku meel gaara ula wareegayaa xilka Ra'iisi, isagoo oggolaansho ka helaya hoggaanka sare. Golaha sare ee Iiraan waa inay diyaariyaan doorashada madaxweynaha cusub 50 maalmood gudahood si uu waddanku u yeesho madaxweyne cusub.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.